Hay-adda Thomson Reuters Foundation ayaa waxay magaalada Nairobi kusoo gabagabaysay tababar ku saabsanaa culumta saxaafadda oo muddo 5 cisho ahba u socday qaar ka mid a suxufiyiinta. Tababarkani ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 12 suxufi oo ka kala socday lix dal oo Afrika ah, Somalilandna ay ka mid ahayd. Madaxii tababarka hay-adani Thomson, Master Kawrin, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ujeedada tababarkan ay ugu qabteen wariyaasha. Sidoo kalena waxay xustay in tababarada dambe ee noocani oo kale ay ku qaban doonaan gudaha Somaliland.
This is a multimedia journalism training course which is being run here by the Thomson Reuters Foundation. And we train journalists from across Africa. We've been doing that since 1982. This particular course is for 12 people from six African countries: Zimbabwe, Zambia, Nigeria, Ethiopia, Somaliland, and also here Kenya. At the moment, we are hoping to expand our work in East and North Africa, including Somalia, Somaliland, Ethiopia, and Rwanda. And we hope to do that over the next year or two.
Yeah, I don't see any reason why they wouldn't come to Somaliland in the future. It's certainly something that people would consider. There a lot of training is done in developing countries around the world. Reuters works in countries across Africa and works in Somaliland as well. So there is no reason particularly why we wouldn't come to a place like Somaliland to do training in the future.
Waxaana ka mid ahaa wariyaashii ka qayb galay tababarkani Cabdikariin Siciid Saalax oo ka mid ah halwadeenada TV-gan caalamiga ah ee Horn Cable TV, ahna wakiilka gobolka Saaxil.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tababarkan ay soo qaban qaabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Tababarkaasi oo runtii muddo 5 cisho ah socday oo ay maanta ugu dambeyso, waxaa lagu baranayay multimedia course. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kamid inuu noqdo tababarkii ugu horreeyey ee heer caalamiya aan galo, anigoo matelaya Horn Cable TV iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland ama Soomaalida oo dhan, maadaamaan ahaa Soomaaliga keliya ku jiray. Waxaana rajeynayaa inay kor u qaadi doonto mihnadeydii saxaafadeed, maadaama halkan ku bartay casharo badan oo ku saabsan sida wararka loo sameeyo, sida wareysyada loo qaado iyo sida loo horumariyo markaad war sameynaysaba. Aad baad umahadsantahay, Cabdifatax Xadna.
Wariyaashii iyagu ka qayb galay tababarkani ayaa waxay si aada u soo dhaweeyeen tababarada noocani oo kale ah, iyagoona si aad ah ugu mahad celiyey hay-adda Thomson Reuters Foundation, sidoo kalena xusay inay tababarkani wax weyn ka bedeli doono qaabka ay u shaqayn jireen. Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, Nairobi.